Haweenka ku ganacsada suuqa khudaarta magaalada Qardho ayaa waxay dhigeen isu soo bax ballaaran oo ay kaga cabanayeen sarukaca ku yimid sarifka lacagaha qalaad iyo khudaarta. Warkan waxaa Qardho ka soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Haweenkan oo intooda badan ah kuwa ka ganacsada khudradda ayaa saaka sameeyey banaanbax salmiya oo ay kaga cabanayaan sicir barar baahsan oo ku yimi maciishada daruuriga ah iyo sidoo kale sarifka lacagta doolarka oo sarakac uu ku yimi. Haweenka ayaa saaka banaanbax ku maray wadooyinka magaalada Qardho, iyagoo ugu dambeyntii isugu soo ururay barxadda weyn ee dowladda hoose ee magaalada. Qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada ayaa saaka booqatay suuqa weyn ee magaalada Qardho. Haweenka oo qaarkood saxaafadda la hadlayay ayaa tilmaamay in mudaharaada islamarkaana ay albaabada isugu laabeen goobahooda ganacsi, iyagoo dowladda dhexe ee Puntland ka codsaday in sarifka lacagaha doolarka ah loo sameeyo hal sicir oo go-an si looga baaqsado mushkilada hareysay ganacsatada yaryar ee ka shaqaysata khudradda.
Raxmaani raxiim. Annagoo ah hooyooyinka qudaarta gada ee saaka suuqa Qardhood waa banidan yahay, hoolku waa xiran yahay. Waxaanuna u xiray duruufo jira awgood. Waxaanuna mudaahiraad baa la qaaday. Waxaanu ka mudaahiraadaynaa lambar 1 doolarka maalin walba nala ku kicinayo, waxaanan awood waxay nala sarrifayo. Waxaanu isku muuqif u nahay oo aanu ku tashanay inuusan dhaafin halkii doolar 20,000 baanu ku soo tashannay. Ninkii dhaafiyana aanu isku mid nahay, inaanu suuqa ku dhagxinno, inaanu soo dacweyno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka jira waa hoolkii qudaarta ee hooyooyinka. Halkan waad u jeedaan in dhulka qudaarta lagu gadi jiray maanta waa wada baninan yihiin. 3 berina insha Allah waa baninaanayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana baniday duruufo jira awgood. Maamulka sharafta leh, horta muhiimadda ugu horeysa maamulka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa doolarka wakhtigii hore oo maamulada hore hayeen oo intigu joogay waxay ahayd 21 iyo 22, sidiisii dowladihii hore u hayeen in lagu celiyo baan horta maamulka sharafta leh ka codsanaynaa. Kartoon liina markaan u dirsaday Jowhar ama mid camba ama mid moos ah, doolar baa laiga rabaa. 100-kii doolar waxaan khasaarayaa $1000. Gabadhi dhigata waxay khasaaraysaa, intay khasaaraysaa? 100-kii doolar waxaan khasaarayaa 600 oo Soomaaliya.
Anigu waxaan ahay hoolka khudaarta hooyooyinka ku gata. Maantana hoolashayada waa kuwa xidhan oo aan furayaashooda faraha ku sidan. Waxaanu xidhnowna waa duruufo jiray awgood. Waxa weeye halkii dollar wuxuu nagu marayaa 25,000, 23-na waa lagu qabsanayaa. Xoolihii way naga gubteen. Gabadhii lahayd yaanyada waxay tidhi anigu dollar baan rabaa. Wiilkii sariflaana wuxuu yidhi idin sarif.
Qaar ka mid a sariflayaasha ka shaqaysta magaalada Qardho intooda badan ay haweenku eedda dusha ka saarayeen ayaanu wax ka weydiinay cabashada kasoo yeeraysa haweenka ka shaqaysta khudradda, waxayna tilmaameen in dhibtan ay tahay mid ay kala siman yihiin gobolada kale ee Puntland, islamarkaana horey magaalooyinka kale ee Puntland looga qabtay mudaharaadyo nooca kan oo kale ah, loogana baahan yahay dowladda dhexe ee Puntland inay qorshe muuqda ka yeelato sare u kaca markasta ku yimaada doolarka.
Anigoo ku hadlaya madaxa ganacsatada sariflaha, sarifku waa qaali, waa jiraa. Wixii annaga wax gaara nagu ah maaha, waa wax Puntland oo dhan aan kala siimanahay. Gobollada kale kuwo kale oo annaga naga sii qaalisan baa jira. Marka wax annaga nagu kooban maaha, eed gaarana annagu ma lihin, waa wax Puntland oo dhan ka jira wey. Maamulku inuu soo farageliyo oo haddana wax laga qabto cabashadan loo gudbiyo ee qaadaha mujtamac cabashadiisana wax muhiima wey. Nalama hadlin, wax hadda ka hor ka soo baxay oo jawaabana ma jirto. Hadda kahor saasuu u kacay, waa la mudaharaaday, wax ka soo baxay ma jiraan. Dee dowladda iyo maamulka waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan, gaar ahaan degmada Qardho. Inta lagu sarifay hadda doolarka waxaa lagu sarifayaa, waxaa meeshii lagu sarifi jiray 2,300,000 baa lagu sarifi jiray hadda kahor iyo 2,200,000, hadda wuxuu marayaa 2,500,000 iyo 2,400,000.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho oo dhankooda aanu ku booqanay xaruntooda, qaarkoodna aanu kula xiriirnay khadka telefoonka, ayaysan noo suurtagelin inaanu ka helno wax xoga oo ku saabsan arrinkan iyo mudaharaadka ka dhacay maanta magaalada Qardho. Sidoo kale maamulka xafiiska maaliyadda gobolka Karkaar oo aanu khadka telefoonka kula xiriiray ayaa ii sheegay in arrinkan ay ka hadli doonaan, balse ay hadda ku mashquulsan yihiin shaqooyin kale, waa siday hadalka u dhigeene. Waxaase xusid mudan in haweenka saaka mudaharaadka dhigaya ee.
La kulmeen maamulka dowladda hoose, islamarkaana ay maamulku ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan arrinkan, sida TV-ga Somali Channel ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgalay kulankaasi. Sare u kaca ku yimi sarifka lacagaha doolarka ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay magaalada Qardho, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay arrinkaasi walaaca ka muujiyeen. Ganacsatada yaryar ee ka shaqaysta khudradda ayaa inta badan ah kuwa u nugul sare u kaca ku yimaada sarifka doolarka. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.